Subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa walfajri, fajr waagaan ku dhaaranayaa, walayaalin hameyno, cashrin oo tobanaan ku dhaartay, washafci tiro dhabalaan ku dhaartay, walwatri tiro kinsiyaan ku dhaartay, walleyli habeenkii baan ku dhaartay, idaa yasri markuu guureeyo. Hal fii daalika ma ugu sugan yahay qasamun dhaar ma ugu sugan tahay lidii xijrin mid caqli saaxiiba u saaxiib ah wax loogu dhaarta ma u tahay weeye haa. Alam tara ka waran kayfa sida facala uu yeelay rabbuka rabbigaa uu yeelay bicaadin ree caad uu yeelay, irama uu yeelay caadkii irama ahaa daati alcimaadi tiirarka uu saaxiibka ahaa, allatii kuwaasoo lam yukhlaq aan la abuuran mitlahaa iyagoo kale filbilaadi bilaadyada iyo caalamka aan lagu abuurin. Wa thamuuda iyo reer thamuud, thamuudkaasoo alladiina kaasoo jaabuu maaragtay gooyey assakhra dhagaxii bilwaadi waadiga ku sugnaa. Wa fircawna fircoon dil fircawnkii dil awtaadi dhakowyada saaxiibka u ahaa, meeluu wax ku musbaari jiray oo wax ku xirxiri jiray dhakowyada u saaxiibka u ahaa, alladiina kuwaasoo daqow ku kibray fi lbilaadi caalamka, fa akharuu bidiyey fiiha alfasaadi caalamkii fasaad ku badiyey. Fasaba rabbi waa ku shubay calayhim korkooda rabbuka rabbigaa wuxuu ku shubay sawta cadaabin cadaab shaabugii baa rabbi ku shubay. Ina rabbaka rabbigaana labilmirsaadi waa rabbiga dhabagalka saaxiibka oo ah oo u diyaarsan. Ina rabbaka labilmirsaadi. Ilaahay subxaana wa tacaala intaas ka gadaal wuxuu nooga sheekaynayaa insaanka iyo laba qaybood uu yahay. Fa ama alinsaanu, insaanku waa kulligeen arrintan waa soo wada gelaynaa qaybtee tahay. Fa idaa mabtalaahu marka la imtixaamo rabbuhu rabbigiis markuu imtixaamo, fa akramahu la maamuuso oo xoolo iyo carruur la siiyo, wanacamahu loo nimceeyo, fayaquulu wuxuu odhanayaa rabbii rabbigay akramanii waa i sharfay. Xoolihii iyo wixii la siiyey buu u qabaa sharaf. War waa imtixaan weeye, sadaqada ka bixi, war ilaahay u dhowow, wax ragga rabbi u carar ahay. Cilmi iyo caqli iyo landheerinimo kumaada keeninin iyo aqoone rabbibaabaa ku siiyey. Wa amaa insaankiibuu ilaahay ka hadlayaa idaa mabtalaahu ina aadana wuxuu leeyahay marka aan imtixaano faqadara aan ku ciriirino calayhi asaga risqahu risqigiisa, fayaquulu wuxuu odhanayaa rabbigay rabbii rabbigay ahaanani waa ihaanaystay. Marka xoogaa fakri iyo maaragtay dhibaato uu dareemana waa lay ahaanaystay buu leeyahay. Kalaa ka jooge, bal iskaba daaye, laa tukrimuuna ma maamuustaano alyatiima masaakiinta agoonka maaragtay ma maamustaan, walaa taxaaduuna iskuma gubaabisaan calaa tacaami lmiskiini quudinta maskiinkana iskuma gubaabisaan, wa ta'kuluuna waxaad cuntaan atturaatha dhaxalka aklan cunid laman oo idil oo badan, wa tuxibuuna waxaad jeceshihiin almaala xoolihii xubban jacayl jammaa tiro badan, xoolihiina aad baad u jeceshihiin. Kalaa ka jooge, idaa waqtigii dukkat ilardu la burburiyo dakkan dakkaa ay bacda dakkaa burburin burburin ka dambayso, wajaa uu yimaado rabbuka rabbiga waalmalaku iyo malaa'igtiina ay timaado safan safa ayagoo safsaf ah, wajii'a lala yimaado yowmaidin maalintaas bijahannamo lala yimaado, yowmaidin maalintaas yatadakaru waa waansoomayaa alinsaanu ina aadane, wa annaa lahu dikraa waansamin maxay anfici maxay waansamin maanta u tirin. Yaquulu wuxuu odhanayaa yaa laytanii shalayto qadamtu maan horumarsado lixayaatii noloshaydii, maxaan wanaag ugu horumarsan weyday oo wanaag u samayn weyday. Fa yowmaidin maalintaas laa yucadibu lama cadaabo cadaabahu cadaabka rabbi subxaana wa tacaala axadun axad cid wax cadaabta oo sida rabbi u cadaabhaya cid wax u cadaabta ma jirto. Walaa yuhiqu lama xirxiro wathaaqahu ilaahay xarigiisoo kale axadun cid wax xirxirta xarigaasoo kalena ma jirto. Yaa ayatuha nafsu naf yahay mutma'inatun xasilooney irjici u laabo ilaa rabbiki rabbiga u laabo raadiyatan adigoo raalli ah mardiyatin raalli lagaa yahay, fadkhulii gal oo la gal fii cibaadii addoommadeeda dhexdooda, wadkhulii gal jannatii jannadeeda gal buu leeyahay. Allahu akbar.